Qadarkii Ilaahay, wixii Ilaahay uu qadaray qof ka shakiyey oo Ilaahayba ka shakisan, ama Ilaahay weynidiisa ka shakisan, ama Ilaahay ballanku inoo ballan qaaday waxaasaan idin siinayaa uu yidhi ka shakisan, ama goodiga waxaa haddaad samaysaan ciqaabkaasaa idinku dhacaya ka shakisan, ama shariicada Ilaahay ka shakisan, qofkaasina waa qofka labaad ee Ilaahay cidhibtiisa jaraya. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu ka soo wararnay labadii jimcee hore, Allah inagu anficee, inaynu iska ilaalino camalkeenna inay inagu isu saxeexan oo idhaahdo mar haddaad tukatay arrinkaaga waa la aqbalay, iyo in aynu khudbaddii labaad inaynu iska ilaalino meelaha shaydaanku inaga soo gelayo oo camalkeennii inuu ku dhex abuuro istusnimo ama ashirku lasqar. Waxaad moodaysay markaa mawduucu in dadka mararka qaarkood ay u fahmi karaan, waar heedhe, arrinku wuu culus yahay oo waa sidee, camalkaagii wanaagsanaa ilaasho, adoo camal wanaagsan qaban haddana ilaasho oo iska ilaali inaad isu saxeexdo, iska ilaali in lagu dhex galo. Maanta waxaynu ka warramaynaa cakiskii kuwa ama waxaa ka soo horjeeda, war naxariista Ilahay ha ka quusan, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Naxariista Ilaahay waa waasic. Mahma kaana danbuk, mahma kaana faqruk, dembigaagu intuu doono ha yeesho, faqriga ku hayaa intuu doono ha yeesho, xanuunka ku hayaa intuu doono ha yeesho, daynta lagugu leeyahay intay doonto ha noqoto, roob la'aanta ama abaaruhu intay doonaan ha noqdaan, duruufaha adagee kugu wareegsanay intay doonaanba ha noqdaane, laa taqnad min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusan. Waa arrin weyn. Sidaa darteed mawduuca markaad sii eegtayba, qofka muuminka ah ama diinta Islaamku waa wasad, waa meel dhexe. Xaggaana ha u dhaafin, xaggaana ha u dhaafin. Ummad wasada oo dhexdhexaadaynu nahay. Marka aad camalka qabanayso isilaali camalkaa in wax soo galaan iyo camal intaad adigu isu saxeexdo inuu noqdo sida oo kale is-ilaali inaad quusasho qaadato. Waxyaabaha cajiibka ah wayna soo maraan. Xataa dad masaajidada ku tukanaya ayaa marka xanuunku ku yaro dheeraa ay habeenkii seexan waayaan ayuu shaydaankuna u raaciyaa. Markaasaa depressionka waxaan la yidhaahdo isku buuqa, inuu qofku isku buuqo oo uu werwero, waxaa ka qayb qaata quusasho, inuu quusto oo rajadii Ilaahay ka quusto. Sidaa darteed dad badan baa waxa ay ku dhacayaan inay hawada ka baxaan oo dabeedna naxariistii Ilaahay ee ay qalbigooda gashay ee ka quusteen, Ilaahay kuuba dembi dhaafi maayo, Ilaahay kuuba naxariisan maayo, faqrigani kaa bixi maayo, weligaa ma caafimaadaysid, weligaa jaahil baad noqonaysaa, aniga baabkaa waa la iga xidhay. Markaad noocaa aaminto, waxa weeye qofkii quusashaa ku dhacaysa. Nin masaajidadayna ku tukan jiray, alxamdulilah, Ilahay waa ka daweeyey, ayaa maalin baa u xanuunsado, xanuun culuso ayaa waxa ku dhacay dhiig kar, markaas uu ku kululaaday, deedna waxoogaa buu jiifay. Deedna wuxu uhi waxa ay hor yimaado uun markaan dhallinyartahaa waxaan samayn jiray. Markii dambe anu waxaan garanaya de isagoo muddo dheer cibaadaysta, markaasunbaa wuxuu igu soo tuuraa buu yidhi, adiga waxaad samaysay miyaanad garanayn, dembigaaga Ilahay ma dhaafaye, Ilahay kuuma dhaafi maayo adiga. Tii waxay nagu keentay culimo badan oo garanaysana inaanu u keenno, inaanu aad ula hadalno. Alxamdu lilah, Ilahay baa ka kaxiyey. Ha quusan.
Ninbaa cudurka ugu weyn ee ummad ku dhaca ee hadduu qofku ku dhinto Ilaahay aanu dhaafini waa gaalnimo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Hadduu qofku Ilaahay wax la wadaajiyo oo Ilahay wuxuu xaqa uu lahaa uu ka duudsiiyo, Ilahay dembigiisa ma dhaafo. Goorma? Hadduu ku dhinto isagoo kaa sameeyey oo shirki ku jiray. Hadduu soo noqdo inta aanu dhiman, hadduu soo noqdo, Ilahay waa ka dhaafaya, Ilahay waa ka dhaafaya. Waa raxiim, waa ghafuur, waa tawaab, waa cafuw Ilaahay jala jalaaluh. Walaalayaal, alqanuud iyo walya'su ayaa kala jira. Aayadaha Qur-aankayna in badan bay inooga digayaan. Labaduba waa quusasho, laakiin waxa sii caamsan culimada qaar siday leeyihiin qanuudka waa albaabadii wayse soo xidheen, ya'siguna wuu ku xigaa, oo waxay leeyihiin rawxullah iyo raxmatullaahi baa kala duwan. Raxmatullaahi waa caam, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, waa wax walba, makruuhaat iyo maxbuubaat, wax walba way soo gelayaan. Walidaalika waxaa Qur'aanka kariimkaa ku sugan, culimada qaarna horta cakis bay ka dhigaan. Cakiso waxay dhahaan kanaa xoog badan, ya'sigaa sii khatarsan, labaduba waa quusasho, laakiin kanaa sii daran. Culimada qaarna waxay yidhahdaan ya'siga iyo qanuudku labaduba waa quusasho, midi waxa weeye laakiin xagga qalbiga. Ya'sigu waxa weeye qalbiga inuu ka quusto, qunuudka ama qanuudkuna waxa weeye inuu xubnihii ay ka muuqdaan quusashadii. Markaad qalbigii ka quusatee tiraahde waxaan ma helaysid, adiga way kuu dhammaatay, sidaasaa lagugu talagalay, adigu ahlu jannaba mateeda, ahlu naar baa tahay. Markaad waxaa isu dhiibto, adiga faqrigani kaa bixi maayo, adiga xanuunkani kaa bixi maayo. Markaad waxaa isu saarto ee qalbiga quusashadu ka soo dhacdo, ayay u soo gudbaysaa xubnihii. Deedna qofkiiga waxaad arkaysaa dulloobay, jidhkiisii isbedelay, dharkiisii bedelay, nooc kala ah. Markaasaa qofkii wuu isbedelaya. Markaa midna waa wixii daahirka ka muuqanayay, midna waa qalbigii bay yidhaahdaan. Aduu tafaasiir kala duwan baa lagu fasiraya, labaduba waa isla quusasho. Walidaalika Ilahay wuxuu ihi, waman qaala, Ilahay wuxuu yidhi: nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim. Addoommadeyda waxaad uga warrantaa inaan dembi dhaafkaygu badan yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo muddo dheer, muddo dheer aan waxba dhalin, oo 100kii korka u dhaafay, islaantiisuna ay 100kii ku dhowdahay, 99 bay mufasiriinta qaar yidhahdaan, ayaa Ilaahay ubad siiyey oon hore ubad siin. Abashartumuunii calaa an masaniya alkibar, ayuu ma anigoo da'dana oo duqana ayaad iigu bushaaraysaan ilmo? Ilahay wuxuu yidhi, way malaa'igtu ku tiri isagoo usoo wakay, qaaluu basharnaaka bilxaq, xaq baanu kuugu bishaaraynaa, warkaasina wuu sugan yahay, ubadna Ilaahay baa ku siinaya, falaa takun min alqaaniiin, kuwa qustaha noqon. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Qalbigiisa aad cajiiba oo yaa quusanaya oo naxariista Ilaahay ka quusanaya? Mid hallaabay unbaa ka quustee. Ilahay wuxuuna leeya: ya cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Naxariista Ilahay ka quusanina, dembi o dhan Ilahay waa dhaafaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ibn Cabaas baa xadiidka warinaya, wuxuu yihi Ibn Cabaas, nebiga ayaa nin baa wuxuu ku yihi: yaa rasuula Allah, malkabaa'ir? Dembiyada waaweyn maxay yihiin? Marka dembiyada waaweyn iyo dembiya yar baa jira. Dembiyada waaweyn maxay yihiin? Qaacidada guud waxa weeye dembiyada waaweyn, isagu wuxuu jeedaa maxaa ka mid ah, sida su-aasha uu nebigu uga jawaabayo. Laakiin dembiyada waaweyn waxa weeye waa dembiyada ciqaab ama nacdal ama cadho Ilaahay lagu laro. Haddaad aragto aayado Qur'aan ama xadiid lacnatullah ama qadabullaahi ama naaru jahannamo ku waaraya, kuwaas waa dembiyada waaweyn. Nebigii buu saxaabigaasi wuxuu ku yihi: dembiyada waaweyn maxay yihiin? Wuxuu yihi nebigu: Ila marba sibuu ugu dhigi jiray si uu u fahmo. Saddex ka mid uu sheegay: ashirku billaah, Ilaahay oo laga gaaloobo oo wax lala wadaajiyo, gaalnimadu waa khatar. Iyo waliyaasu min raxmat illaah, naxariista Ilaah oo laga quusto. Iyo walqunuutu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay oo laga quusto. Waa isku mid, laakiin waa inagii kala saarnay. Oo waxa sii daran qunuudka. Wax xadiidkaa markaynu eegno, xadiisku runtii rijaashiisa waa muwahaquun, waa xadiis lagu dhaqmayo. Dabaraani iyo Bazaariya baa wariyey. In Ilaahay laga gaaloobo oo shirkigu waa dembiga koowaad ee ashirku lakbar kow, ayaa waxa la garab dhigay inaad Ilaahay ka quusato naxariistiisa. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? In arrinka quusashadu uu yahay wax ku dilaya adiga, waa xanuun weyn, kansar bay baratay, waa xanuun weyn oo noloshaadii adduunyana dilaya, noloshaadii aakhirana dilaya. Maxaad markaa u quusan? Ilaah weyn oo ghafuura oo raxiima oo dembiyada dhaafa ayaad hoos joogtahay. Bal haddaad soo noqoto, sidii xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa, addoonku markuu dunuub uu ku jiray uu ka soo noqdo, Ilahay baa ka farax badan. Towbaddaa uu keenay buu intanuu farxay ee Ilaahay towbaddaa uu ka aqbalay uu ku farxay. Dee qiso waa kii Nebigu ka warinayay, waqtiga aynoo saamaxayni. Ilahay baa ka farax badan. Inaad soo noqoto ood aad dunuubtii aad ku jirtay aad ka soo noqoto, Ilahay baa ka farax badan. Ilaahay aad wuxuu yidhi xadiid kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: halaathatu laa tas'al canhum. Saddex waxba warkooda saddex iska dhig, warkooda wax laga soo qaada male. Kuwaasi ma'aalkooda iyo halkay u laabanayaan waa naar, cuqubadooduna way weyntay. Warkooda iska daa. Saddexdan waxaan uga jeedaa marmar Nebigu saddex saddex israaciyaa jira, laakiin saddex ka mida oo xadiidkuna saxiix yahay ayaan idin akhriya. Kow, rajulun naazaca Allaha ridaa'ah, nin Ilaahay ku qabsaday weynidiisii oo kibriyaaga iyo weynida isla inuu weynida waxa iskale Ilaahay, Ilahay unbaa isweynayn karaa. Ninka ku qabsaday, sanka taagaya, marba lu qaadaya ee iska dhigaya halkii sifooyinkii Ilaahay lahaa inuu isagu sameeyo, kaasi Ilaahay warkiisa meel buu dhigaye, ogaada. Laba, warajulun shakka fii amri illaahi, iyo qof ka shakiyey arrinkii Ilaahay, amarkii Ilaahay qof ka shakiyey, amar qadarkii Ilaahay, wixii Ilaahay uu qadaray qof ka shakiyey oo Ilaahayba ka shakisan, ama Ilaahay weynidiisa ka shakisan, ama Ilaahay ballanku inoo ballan qaaday waxaasaan idin siinayaa uu yidhi ka shakisan, ama goodiga waxaa haddaad samaysaan ciqaabkaasaa idinku dhacaya ka shakisan, ama shariicada Ilaahay ka shakisan, qofkaasina waa qofka labaad ee Ilaahay cidhibtiisa sharciga. Qofka saddexaad ee Ilaahay waxa weeye, ka saddexaadna waa mawduuceenna, qof Ilaahay naxariistiisa ka quustay, qof Ilaahay ka shakiyey iyo qof Ilaahay ku qabsaday weynidiisii ayaa waxaa la garab dhigay shakhsiyad quusatay. Maxaynu xanuun ka nabadgeli lahayn? Muxuu qalbigeennu fayoobaan lahaa haddii aynu Ilaahay jala jalaaluhu nidhahda arrimahoo dhan adigaa iskale, marka uu shaydaanku inagu yaro tuurana aynu ka soo noqonno? Walaalayaal, waxa ayna tusaysaa qofku inuu Ilaahay ka quusto naxariistiisa, jannadiisa uu ka quusto, waxyaabaha adduunyada nicmooyinka Ilaahay uu dhigay uu ka quusto, meel iska dhiga. Waxa ay ku tusaysaa qofka iimaankiisu inuu jilcay. Waxayna tusaysaa in uu Ilaahay ka go'o. Waxay ina tusaysaa in qofkaasi fahamkiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii uu lumay. Waxayna tusaysaa in shaydaan uu xidhxidhay, lianna shaydaanku wuxuu doonayaa bani aadamka inuu lumiyo. Mar kale shaydaanku wuxuu doonayaa inuu ka fadhiisiiyo camalka. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa kaa kaxayn kara ee aada xanuunkaa kaga nabadgeli kartaa? Way badan yihin, lakiin waxaa ka mid a had iyo jeer magacyada Ilaahay ee mawduucan ama baabkan ka warramaya ilaasho. Oo maxaa ka mid a magacyada Ilaahay ka warramaya? Alghafuur, Alraxiim, Altawaab, Alcafuw. Ilaah dembiyada aad ka u dhaaf, Ilaah naxariista badan, muuminiinta si gaara ugu naxariista, Ilaah towbada qabalka badan, Ilaah cafiya. Qur-aanka aayadaha waa lagu soo sarjaraa in badan oo ka mida. Markay hooriska aayadaha noocaasa ayaa kelmadaha noocaasa lagu soo sarjara. Laba, inaad markaad quusashada gaadho xagga rajada aad eegto.
Marka caafimaadkaagu taam yahay, labada isu miisaamaysa, rajada iyo khawfkaad isu, xaggana Ilaahay baad rajaynaysa, xaggana waad ka cabsanaysaa. Waa goorma? Marka aad xaaladaadu caadiga tahay. Haddaad aragto in dacfi kugu jiro, xanuun kugu jiro, waxoogaa kusoo galeen, baaburajaaga, baaburajada badi oo rajada akhriso, oo ha akhrisan markaa naar iyo waa lagu gubaya iyo waa lagu shiilaya, lianna adaaba imika adaa xanuunsanaya. Marka xaggii raxmadda si aad xanuunadan uga nabad gasho. Saddex, imisaad adduunka ku soo nooleed isdheh oo Ilaahay dhibaatooyin kugu dhacay ama idinku dhacay, ummaddaasa Ilahay idinka badbaadiyey, taana xasuuso oo waxyaabaa kaa kacaynaya oo Ilahay idinka dulqaada. Waxaa kale oo ka mid a inaad la saaxiibto inta wanaagsan ee ku waaninaysa. Mid baa laga yaabaa inuu ku idhahdo, "Warniyow, waxaasaa igu dhacay aniga, Ilahay dembigayga dhaaf maayo." Al war muxuu ku hadlaya ama maxay ku hadlaysaa? Marna dhaaf, Ilahay waad ka gaalowday, marna dhaaf Ilahay. Laa, u yeedh, u yeedh dadka wanaagsan ee caqliga le, diinta garan inaad u tagto. Waxaa kaloo ka mid a ducada inaad badsato, dembi dhaafkana aad badsato. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabaynaa, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: alfaqiih, qofka diinta fahmay, xaqu lfaqiih, weliba faqiiha dhammayska tiran ee si xaqnimo ah oo dhab ah diinta u fahmay, waxa weeye man lam yuqanid innaasa min raxmat illaah, qofka aan Ilaahay naxariistiisa ka quusin oo aan ummaddan odhan gebigiinuba ahlu naar baatiin, weligii waxba heli maysaan, caafimaad heli maysaan, arsaaq heli maysaan, amni heli maysaan, qofka aan odhan ee cagskeeda yidhaahda. Kow, walam yurakhis lahum fii macaasi illaahi, aan u bannayna macaasida Ilaahay. Macaasida Ilaahay lama yaraysto, aan u bannayna. War dembiyada aynu iska ilaalino, meel baas bay dadka ka tuuraane. Iyo waman lam yu'amminhum min cadaab illahi, cadaabka Ilaahayna aan aamin ka dhigin. Bas adigu waad tukatay soo maaha? Waad sadaqadaysay soo maaha? Adiga warkaagu uu dhan yahay, adigu shirhkaad kusii jirtaa jannada. Maya, taa Ilaahay baa yaqaana. Markaa waa isu miisaan, xaggan iyo xaggan isu miisaan. Markaad laakiin jilicsan tahay, waxaa la yidhaahdaa markaad jilicsan tahay xagga rajada badi. Marka aad adduunka sidaa u dhex gashana, Ilahay isxasuusi oo yaro badi xagga khawfka badi. Inahaasaan in sha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, imtihaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.